Taliye ku-xigeenka ciidanka militariga dalka Uganda ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport kusoo dhaweeyay taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar. Imaanshaha taliye ku-xigeenka ciidamada Uganda ee Muqdisho ayaa lagu sheegay inay la xiriirto xoojinta iskaashiga militari iyo wada shaqeynta dalalka Soomaaliya iyo Uganda iyo xaaladda adag ee haysata howlgalka AMISOM. Booqashadan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga militari iyo wada shaqeynta ka dhexeysa Soomaaliya iyo Uganda, iyadoo taliye ku-xigeenka Uganda uu qayb ka noqon doono dadaalada lagu dardargelinayo howlgalka lagu ciribtirayo khawaarijta iyo kooxaha argagixisada ee caqabadaha ku haya nabadda iyo xasiloonida dalka. Soo dhaweynta ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo la muujiyay muhiimadda xiriirka militari ee xooggan ee ka dhexeeya labada dal iyo kaalinta muhiimka ah ee dowladda Uganda ay ka qaadato nabadeynta iyo sugidda amniga Soomaaliya. Booqashada sareeye guud Sam ayaa la filayaa inay xoojin doonto wada shaqeynta labada ciidan ee dhinacyada howlgalka, tababarada, istaraatiijiyadda dagaalanka Al-Shabaab.